Dhulbaantu ku socdaa, wuxuu ku socdaa Dhulbaante. Cay iyo habaartoona ma jiro, laakiin waxaa weeye tan ninka cagalo waa iskaga cararaysaa adkaatay. Waxaa weeye Faysal Cabdi Bootaan iyo gabka dhogorka waxaa waa lala hadhaya. Haddii aan nimankaa la hadhaan ku talagala inaad guurtaan ama inaanu guuraa ku talagelaysaa, markaana idku yidhi haa, maanta waa hubaysannahay. Taiwan baa odagii Ciro hub baa Ilaahay wix adduunka Ilaahay hub siiyey wuu ka soo fasdhacay. Waa ogtii wuxuu odayga kala rogaya Taiwan iyo Etoobiya balaayo ka keenayo. Waxaa haystaan wixii yaraaye, maxaan ku dhahan, ka soo cararray, maxaan ku dhahday, badhna marsheetay ka qaatay, badhna Mareexaan ka qaatay. Wixii idiin hadhay baa haysaan, haysoonana hub baa haysaan, waana laydinka tara badanayaa. Maanta haddii la sugiin soo raaca, waa guuraysaan ama waa guuraynaa. Nimankaa waa soo daynaysaa, si wacan baa ugu soo labisaysaa, sidii ay ahaan jirta baa u keenaysaa, bilaa shuruud baa ku sii daynaysaa kuwiinnii iyo maxaan ku dhaha kii kaad weynaan ku qabannay iyo kii maxaan ku dhaha haddii Ilaahay keelaya abti almiinaan dhalin iyo kii maxaan ku dhaha Cambaasho dhilmaadeernay. Intaana waa soo daynaynaa, waa u soo labisaynaa. Diino waa Islaam baan ku dhaartay, saaki Dhulbaanta ku wada, diino waa Islaam baan ku dhaartay, wa diino waa rasuul. Haddii aad nimankaa la kala hadhaan ama Riwaandhaad tegaysaan ama annagaa guurayna. Ingiriiska waxa Ilaahay nacay Ruwaandhu geenaya. Ku talagala Faysal Cabdi Bootaan iyo garka yogorku waxaa ku jira, maxaan ku dhaha, waa shahiidada nool weeye. Maanta way ka qaalisan yihin, maxaan ku dhaha, haddii Ilaahay idinka ragga madaxda Ciraha kursiga jooga way ka qaalisan yihin. Waad soo bilaa shuruud baad ku soo daynaysaa, ama Jaca Shabeel idiin yimaado ama mid kale yimaado. Dowladda Cirana waa ku dhaliilo, waa ku ceeb. Baalkaa waa la sheergaranaya. Haddaba Dhulbaanta waa idiin sheegaya, anugu idin caayi mayo, ma habaari mayo, xaq iyo sharaf baa igu leedin, waxaynu sunnahay dadkana saasuu isku wada yahay. Laakiin wallaahi baan ku dhaartay oo Ilaahay baan ku dhaartay, ama waa laydin waayayaa ama nimankaasaa soo daynaysaan oo qurux badan, taasaa ku talagelaysaan. Maanta waa wada soconnaa annagu.
Aad baad umahadsan tihiin daawadayaal, soo dhowaada. Nin baa hadda ka hor wuxuu dhahay baa layidhi, "Allayaa libin isiiya." Libintii ayada ahayd baa la siiyey. Markuu helaybu wuxuu dhahay baa layaa, "Tu kale iigu dara." Aminka horeba maxaabiis miyna rajaynaynin oo xoog iyo xeeladba waa lagu waayey maxaabiista. Haddiiba hadda waanwaanteedii lagu jiro oo laleeyahay waxaa weeye dadkii reer SSC, madaxweyne Firdhiya Ilaahay idin cabiidiyo uu leeyahay intuu guddi sameeyo 7 xubnooda wadahadal idinla samaynayo in maxaabiista waxaa weeye la soo daayo. Ood maqasheenba maxaabiis baa la soo daynayaa. Goodigan iyo waxa weeye indhacadayskan iyo murankan iyo muxuu ahaa faankan. Hadda ogow, ninkan afka unbuu ka hadli. Nin baa kor wuxuu dhahay baa layidhi, "Ilaahayna waad isku dirtay, wixii uu ku socdayna maada heli." Ninkan horta dadku isku dirahayaa mooyaane wax kaloo faa'iida oo soo wada ma jirto. Yurub buu joogaa, Yurub oo uu ka dhex qayli hayaa. Waa afku taagle. Bahashan in la sii daayo maxaabiistan iyo in la hayo dadka hayo iyo waxa weeye maamulada ayay u taallaa. Laakiinse Taiwan baa hubna looga keenay iyo ama idinkaa guurahaya ama annagaa guurini iyo hub ma haysataanoo inta yareeda nagala hadheen. Waxaa weeye ina Somaliland baa qaadatay, ina Mareexaan baa qaatay, wax yar baa idiin soo hadhay ayaad leedahay. Dagaalka maana wadagelinoo Habar Jeclo iyo waxaa weeye Garxajis iyo Habar Awal maysa wadagelin, haddaa isku kiin soo raacina. Hadallo fara badan baa kaa soo babaxaya hadda ninka hadalkiisa saan ka maqlayo. Horta dagaalkaas waa dhacay, nin walba wuxuu goosan karina waa la goostay. Haddana waxaa weeye maxaabiis baa la kala haystaa. Maxaabiistan in la sii daayo waa dad Soomaaliyeed oo nin walbaba gurigiis lagu celiyana oo waxaa weeye la isdhaafsadana waxaa weeye dhib ma laho haddii waddadii saxda ahayd ee loogu talagalay loo maro. Waayo maxaabiis haddii la yska hayana wax faa'iida ma soo kordhinayso. Ninkii dadka dilayna dadka ma soo noqonayo. Asagana waxa weeye qofkii dembiila oo la eedeynhayo in maxkamad la saaro oo dembigiisi waxweye lagu ogana, asna waxa weeye waa xaq la toogaya iyo sanadyo dheer dheerba lagu xukun yahayo cimri xadhigaba. Wuxuu hadda ka doodahayaa garhka Yobol iyo Faysal waxa weye Cabdi Bootaan waa lala hadhaya, maxaabiista laga reebaya. War dhammaantood ayaaban la sii daynayninba. Haa, dhammaantood baaban la sii daynaynin, waayo Firdhiye ayaa arrinka wadwada hadda. Firdhiyana waxa weeye horta lacag buu qaatay oo la siiyey. Sidoo kale waxa weeye maxaabiista wuxuu ku raadsanayaa darajo. Ma maqli jirtay nin baa intuu shaqo fiican qabtay askariya ayuu darajo ku raadsanayaa, waxa weye shaqada uu qabtay iyo howlgalkii. Firdhiye maxaabiistuu darajo ku raadsanaya, wuxuu kaga raadsanaya Xasan Sheekh Maxamuud darajo kaga raadsanaya, asagaa wadwada hadda.
Asaga iyo dhowr garaad oo magacoodaba intaanan ka sheegaynin ayaa jira. Dhammaantoodna afkaa loo buuxiyey oo xoogow lacagah ayaa la siiyey. Laakiin dadka reer Waqooyi Bari ee ay ka go'do arrinkan ee maxaabiistan hadda qaybna gacanta ku haya, qaybna usoo jahaaday, qaybna lugaha u beelay, horta baasha ka go'da Firdhiye kama go'. Hadduu iswaalo berri u dhaho waa la sii daynaya, amarkiisa ma shaqaynayo. Amarkiisu dadka shacabka ninkan kama weyn. Xasan baana soo adeegsanaya ninkan Firdhiye, waa la ogyahay, dadka dhan way ka dharagsan yihiin reer Waqooyi Bari. Marka maxaabiistan marka horta waa rag dagaal lagu qabtay, rag ma aho banaanka laga qaqabto la iska qaqabsaday, ragaan dembi gelin oo lagu xadgudbayna maaho, waa rag dembiyaal galay raggan. Marka haddii xitaa lacala la sii daayo, waa in la helo nabadgeliyo waarta, waa in laba maamul ahaan loo wada hadlo oo Somaliland iyo Waqooyi Bari intay wada hadlaan si nabadgeliye ah ay waxaa weeye ay isku dhaafsadaan maxaabiistooda. Waa inay bulshadan islaynaysa ee mar daa-in intay isku dhuumato xabadda saabka iska gelinaysa colkan taagan waa in la damiyo. Waa in ninka Hargeysa kasoo tegay gaadhigiisa wata burobokista uu Laasacaanood ka cashayn karo, Garow usii gudbi karo. Waa in ninka Laasacaanood waxaa weeye jooga intuu gaadhigiisa iska qaato Garowa maro uu sii tegi karo, waxaa weeye halkaa iyo Boorame Togoja la isdhex qaadi karo. Waa in nabadgeliyo la helo sax ah. Nabadgelyada marka see lagu helaya? Waa in la isbadbaadiyo, waa in walbaba dhulka Ilaahay uu siiyo iskaga ekaado, waa in labada maamul ay maamul ahaan u wada hadlaan, istixgeliyaan, waa in Ceergaabo la wada tago oo waxaa weeye nin walbaba calankiisa uu ka taagto, waa in dadku ay bulshada isdhexgalaan si nabadgeliya oo wanaagsan. Intaaba haddii la diido oo bahasha sida hore ay ku socotay iyo awood sheegashadii iyo waxaa weeye anaa kuu talinaya ay taagan tahay, horta maxaabiista lama sii daynayo. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan aaminsanahay haddii waxaa weeye uu daruuryaha uu soo taabtay, xidigaha uu tago, inuusan sii dayn karin. Ama Firdhiyaha umada ha u caleema saaro ama yuuna caleema saarin, laakiin gal iyo galdarraba maxaabiistaas si dheeldheela laguma sii daynayo. Hadday dhacdo in si dheeldheelo kibir kibira lagu sii daayo oo Firdhiyo go-aan uu soo gaadhay Xasan ay wataan la damcin lagu sii daayo, ma dhacayso. Dad baa gacanta ku haya meesha, waxaa weeye dhibaato kale ayaa ka imaan. Intaa horta Waqooyi Bari aan dhaho, ninkana aan dhegta ugu sheego, waad goodinaysaa. Wuxuu leeyahay waanse soo raacinaa, goonyahan idinka marinaa, Taiwan baa hubna soo siisay, hubkiina waa laydinka qaato, waa la qaybsaday. Horta dagaal waa la soo dhadhamiyey, dilla waa la arkay, wax la iskugu faano mo. Nabadda hadda in la raadiyo unbaa fiican oo wanaagsan. Dadkuna waa ehel, waana walaalo, waa Soomaali, dadkuna waa isdiriraan, wayna heshiiyaan. Laakiin in la dhaho uun col baan hortaagnaan iyo waan ku dili iyo ima dilaysid, wax faa'iidaa ma keenayso. Marka waxaan leeyahay adigu horta hawshan hal qofaad ka tahay. Inaan kusii dheeraado reerka Isaaqa baryahan ma rabo, inaan wax xun aan kasii sheego dambana ma rabo. 2 sano mise 3 sano inka badan baan karbaash kusoo waday, yaa waxa weeye jugta aan ku hayay. Laakiin waxa weeye hadda waa inaan Soomaalinimo iyo dhexdhexaadnimo aan u hadallo. Hadda kadib si dhexdhexaada ayaan u hadlaynaa, qolo lama jirayno, dhinac ma aadi doona. Hadda kadib dhexdhexaad baan u hadlaynaa. Dagaalkii waxa weeye aan ku wadnayna waan ka daynaynaa reerka. Marka waxaan leenahay, marka adigu shaksiyan nin baad ka tahay Garxajis, dagaalkan wuu galay, Habar Awalla way gashay, Habar Yunisna way gashay. Waa isku kiin soo raacina ayaa tiri, halkaasaan ka jawaabaya. Marka waa isku soo raacdeena, dagaalka waa la wada galay. Ragga meesha ku xidhan maxaabiista qabiil kastuu ka kooban yahay, Macal Samaroon baa ku jira, Isaaq qaybihiisa kala duwan baa ku jira, Ayuub baa ku jira, waxaa ku jira Arab baa ku jira, waxaa ku jira Garxajis oo Habar Yunis, habar waxa weeye qoladii kale ikeen Ciidagalaa ku jira, Habar Awal baa ku jirta. Qola ka maqan oo Habar Jeclaa ka buuxa, wax ka maqan ma jiro maxaabiista. Taa waxay kutusaa markana dagaal ku wada jirteen, waa soo wada gasheen, rag waa islaayay, adna iga adkaan weyda, adna kaa adkaan waayo, waa is hortaagana toori uun xuxiya islama hortaagnaanine, maslaxa aan raadin, taasaa hadda wanaagsan. Maslaxaduna say ku imaanaysa, qof kasta oo raayigu waxa weeye aqli qaba oo garaad leh wuu garanhaya sababtay ku imaanaysana. Waa sidaan soo sharaxnay hore: maamuladu inay wada hadlaan, nabadgelyo in la helo, Ceergaabo in la wada yeesho, calan nin walba dhankiisa uu ka taagto.
Waxa weye sheegashada Waqooyi Bari laleeyahay anaa kuu taliya Soomaaliya weyn la joojiyo. Waxa uu iska dhamaan intaasoo dhan dii laga heshiiyo, maxaabiistan baa isdhaafsan karaa, dhib male. Laakiin marba haddii hawshii hore taagan tahay anigaa kule, horta nabadgelyada say ku dhacdaa ama maxaabiis loo sidaaya way adagta. Intaa waxaan leeyahay ninkan baan leeyahay, ama isa soo raaca ama dagaal soo gala. Ragga horaan waa isa soo raaceen, dagaalkana way wada galeen. Goodis wax ma tarayo, afkuna wax ma qabanayo. Adu duur baaba joogtaa, Yurub baa joogtaa, Soomaaliya dhanba ma dhex joogtidi. Horta imow bal gudaha oo soo laabo. Ragga dagaalka ku jiray ee dagaalamaya baa tahriibay oo ciidamadii baaba joogaba Yurub u wada tahriibayba. Soomaaliya joogi jiray ninkii qayli jiray ee waxaa weeye dagaalka maalinkai naaracaada Goojacade ka dhacay, ninka dagaalamay ragga lasoo fiigsaday ee TikToklaha wuxuu ka qayliya hadda Yurub buu jooga. Marka ciidankii baaba kala cararayba. In dambe hadda uu odaygan aduuday Cira ayaa hadda jirtaba iyo duqeydii hore dhowr xaba. Si kastaba ha ahaatee, hadda xaaladdu waxaa weeye wanaag bay ku dhammaanaysaa haddii wanaagga la raadiyo. Xumaan haddii lasii raadiyana xumaantii unbaa taagnaan. Waadna mahadsanti.